Maxaynu dhayalsanaynaa ee inta inoo muuqata ka sii guda fog? Bal hadalkan madaxweynaha horta in yaraan idiin sii daayo.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin.
Waxaa jira arrin aada u xasaasiya oo Somaliland baryihii ugu dambeeyey ay fooda saartay. Tan iyo intii ay ictiraafka ka heshay Somaliland halka iyo Israa'iil, waxaa jira mawjado waaweyn oo kacay. Maxay yihiin waxa aynu dhayalsanayno, hase ahaatee aadka looga dagaalamaya? Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan maanta kaga hadlo arrimo waaweyna. Saa la wada socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku wajahan yahay halkaa iyo Tel Aviv ama caasimadda dalka Israa'iil. Madaxweynahaas halkaa waxa uu ka helay martiqaad rasmi ah, hase ahaatee waktiga rasmiga ah ee Ilaahay kuma daraaday halkaa uu tegayo aan la cayimin weli, laakiin dhowaanahan inuu tegayo loo badinayo. Haddaba waxaa jira xaalad aada u kacsan oo adduunyada oo dhan, weliba adduunyada Islaamka aada uga kacsan. Maxaa haddaba loo kacay? Waxaan doonayaa inaan laba qodob halkan kugu tusaaleeyo oo sababay in laynagu kaco, dalka Somaliland iyo dadkiisaba lagu kaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu halkaa tago waa laga dagaalamaya, waxaana lagaga dagaalamayaa laba arrimood. Labadaa arrimood waxay kala yihiin: madaxweynuhu hadduu halkaa tago, dhowaan waxaa lasoo hadal qaaday waktigii la aqoonsanayay Somaliland inay Somaliland ku biirayso Abraham Accord. Abraham Accord haddii ay Somaliland ku biirto, arrin weyn oo kalea ku dhex jirta, waana arrinta aadka u keentay culayska badan ee Somaliland lagu baragshargaraynaya saaran, waana arrinta ay Soomaali jiif iyo joogba u diidanta. Maxay tahay waxaa ku dhex jira Abraham Accord? Haddii ay Somaliland saxeexdo Abraham Accord, waxaa jira dowladaha ku biiray Abraham Accord halkaa ku wada jira inay dowlad kasta dowladda kale ay aqoonsato, waana sababta marka horeba nidaamkan loo sameeyey, oo ah inay Carabtu aqoonsato Israa'iil oo nidaamkeedan ay caadiyeeyaan. Markaas si ay Carabtu u aqoonsato Israa'iiliyiinta, halkanaa loo maro. Waxaa la yidhi ciddii Abraham Accord ku biiraysa waa inuu midibo midka kale aqoonsadaa. Somaliland haddaba haddii ay u suurto gasho inay Abraham Accord saxeexdo, tirada lix dowladood meelahaasoo iminka saxeexay, Somaliland si toosa way aqoonsanayaan, waxaanay ku biiri doontaa jumlad u diyaarsan oo hal mar wada aqoonsata. Waata xoogga looga dagaalamayo marka ee Soomaaliya jiif iyo joogba u diidanta. Turkiga isagu waxa weeyaan hantidii iyo wax allaalihii wixii macdan ku jirtay Soomaaliya ayuu isku dubaritay oo heshiis kula galay na difaacun. Wax allaaliya waxa hanti nugu jirta, hadday macdan tahay iyo hadday kalluun iyo bada tahayba, guro. Hadda mayla socotaan? Markaa Turkigu tuuga dagaalamaya waa danihiisa dhaqaale ee Soomaaliya ilduufka uu ka helaya, taa wuu uga dagaalamaya. Dhinaca kale iyadana Masar waxay uga dagaalamaysaa inaanay Israa'iil imanin, Ilaahay kuma daraadey, afaafka Baabulmandeb ama halkan iyo Somaliland oo aanay halka kan u soo fadhiisan ayay iyaduna ka dagaalamaysa. Dhanka kale waxaa iyaduna xulufo ah Etoobiya, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Masar hore waxaa loogu cunaqabateeyey webigii Niilka, ma arki karto inay Itoobiyaanku ku soo dhawaadaan badda, waana waxay aadka uga dagaalamayeen. Inkastoo iminka dad fara badan oo Masaari oo dadkii waxgaradka ahaa ay leeyihiin inaynu la samayno xidhiidh ma ahayn Soomaaliya, waxa ahayd inaynu la samayno xidhiidh Somaliland oo iyadaa mandaqadii istaraatiijiga aheed ku taalla, iyadaaynu danaheenna waxa weeyaan ku ilaashan karaynaa. Hase ahaatee markaanu cidladan fadhiisanay, waa tan Ilaahay kuuma daraadee nimankeenu isaynay halkan inoo soo tegay. Hase ahaatee intii ay dagaalami karto iyo intay firigfiriglayn karto way ka firigfiriglaynaysaa. Waa qodobka laga dagaalamayo. Haddaba hadday dhacdo in pressure la saaro xataa Maraykanka oo Abraham Accord isagu dabada ka wada marka horena raggii sameeye, haddii Sacuudiga iyo Ilaahay kuma daraade nimankan Carabta ee uu dhaqaalaha badan ka qaada ay cadaadis saaraan oo Somaliland laga saaro Abraham Accord inay saxeexdo oo ay ku soo biirto, arrin kale oo weyn baa haddana iyadana laga dagaalamaya. Waa qodobkii labaad wey. Arrinta kale ee laga dagaalamaya waxa weeye haddii uu madaxweynuhu Tel Aviv ka tego, Ilaahay kuma daraade, halkaa kula kulmo ra-iisul wasaaraha Netanyahu, waxay soo kala saxeexan doonaan xidhiidh iyo Ilaahay kuma daraade heshiisyo amni. Heshiiska amniga Haddana wuxuu khatar ku yahay nimankii Carabta oo aan Israa'iil u babac dhigi karin oo ka baqaya. Ilaahay kuma dara, hadday Masaarida tahay iyo hadday Sacuudi tahay iyo hadday meelahan kale boodaalaysanaysa Turkiba tahay, nimankan oo ka baqanaya haddii nimankaasi ay halkan difaac la soo galaan, heshiis difaac, inaanay u babac dhigi karin. Taana waa laga dagaalamaya. Labadan qodob ayaa dagaalkan faraha badan iyo cadaadiskan iyo buuqan iyo sanahawgan iyo wacan iyo sanaarkan keenay. Dhinacanna uma wanaagsano haddii Abraham Accord aanay Somaliland saxiixin, uma fiicna, waa heshiiskana laga baqaya. Haddii Ilaahay kuma daraade ay saxiixdana kaba daran. Marka Somaliland labada jeerba guul bay ka gaari doontaa. Halka dhib ay nagu iman karaa waxa weeye inuu madaxweynuhu ka baaqdo halkaa safarka, insha Allahu tacaala. Taana ka baaqan mayo, oo iyadana waxaa la rajeynayaa inuu tago sida ugu dhaqsaha badan. Israa'iilna xidhiidhkaa wanaagsan ee haddanaynu wada yeelanay inaynu sidaa Ilaahay kuma daraadee aynu saaxiib ku ahna inaynu kusii wada yeelanno. Nimankii halkan go'yaasha iyo cumaamadaha iyo koofiyadaha waaweynaana ee culimada isaga keen dhigi jirayna, Ilaahay wuxuu u soo diray Somaliland. Somaliland horta dadka way kala shaandhisay, way haadisay, way kala haadisay, oo intii buushaha iyo qashinka ahayd bannaankay u hadhay, intii miidda ahaydna bannaankay u baxday ee nadiifta ahayd. Marka nimankii cumaamadaha waaweynaa Ilaahay waa kala haadiyey, iyagana waxay noqdeen barh culimo caadi ah oo Ilaahay dadkii waxa weeyaan diinta inoogu dhiibay, Ilaahay kuma daraadee uu inoogu idmo inay inoo hayaan oo ay wax inoo bartaan. Barhna waxay noqdeen barhka aad arkaysaana munaafaqadda iyo dhinaca kale ka shaqaysanaya, munaafiqiintaasay noqdeen. Marka Ilaahay wuu kala saaray iyagana. Somalilandna surwaalkay kasii siibtay, dadkiina waa loo soo bandhigay maanta, iyana waa dhinteen. Dad fara badan oo kale oo nacaybka Somaliland hayay iyana waa jiraan oo waa dhinteen. Taasi waa qodob. Arrin kalea meesha taalla, waxaa taalla halkan iyo Laascaanood waxa weeyaan waxaa soo gaadhaya oo scheduleka ama jidwalaystay inuu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana qodobo kalean kaga hadli doonaa, bal wuxuu damacsan yahay iyo waxa ay doonayaan iyo waxa Ilaahay kuma daraaday isaga iyo xulufadiisu ay rabaan inay Somaliland ku sameeyaan iyo waxay halkan uga soo degayaan iyo waxa iyagu ay damacsanaayeen. Intaba waxaan doonayaa insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga inaan ku faahfaahiyo, maadaama oo aanay dadku jeclayn muuqaalada dhaadheer. Marka qodobkaasina waa ka, waanaynu guulaysanaynaa haddaynu nahay bahda Somaliland iyo reer Somaliland. Waxaa la doonayaa inaynu amnigeena ilaalino. Dhaga kalena waxaa jira maalin dhaweed muuqaal aan arkaya halka soo dhigay oo nin laba nin oo odayaal oo lagu tacadiyayo. Dadkeena shacabka ay amniga ha ilaaliyaan, hase ahaatee yaysan ummadda ku tacadiyin. Haddaad shakido, ciidan baa u xil saaran, u garaac lambaradoodii waa kuwa publica soo dhigay, meel walba ay yaalaan. Wac, waxa weeyaan intaa korjoogto kasii ahow, ciidamada ammaanku ha u yimaadaan. Haddii ay xaalad markaa degdegi jirtana, adaan muuqaal ka duubin qabo. Haddii aad awoodi karto, gee xarumaha dowladda iyo laamaha ammaanku meelaha ay waxa weeyaan xarumaha ku leeyihin. Intaasaa loo bahay. Lakiin aanu muuqaal ka duubno dadka ku tacadinaa waa ceeb wey. Wax aanu dhaqan u leenahay maaha, waxaanu hiddo u leenahay maaha. Waxaa loo baahan yahay arrintaana in laga waantoobo, dadka reer Somaliland iyadana ay iska ilaaliyaan. Waraad baan idin salaamaya.